Shirka oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hobyo ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii golo deegaan looga dhisi lahaa degmada Hobyo, iyadoo qof kasta uu halkaasi kusoo bandhigayay fikirka uu ka qabo dhismaha golaha deegaanka iyo wadiiqooyinka loo mareeyo. Xogayaha degmada Hobyo, Mursal Maxamuud Aadan, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha kulanka kasoo qayb galay kula dardaarmay in ay talooyin wax ku ool ah ku darsadaan dhismaha golaha deegaanka.
Hore noogu bilowday, haddana gacantii saddexaad aan u malay doono inay tahay, dibna usii soco doona insha Allahu bilkariim haddii Ilaahay idmo. Intiinaana laynkaga yeeray meesha maantay. Waxaan rabnaa insha Allahu bilkariim qof walbeetaba hadafka ay leedahay iyo fakarka ay leedahay iyo maskaxda ay leedahay inay ku biiriso. Odayaashayaa tihiin, laynkaga maarmayo wadatashiga iyo maaragtay wacyigelinta intaba. Wixii aad meeshaan ka qaadaanna waxaa la rabaa inaad bulshada kula laabataan insha Allah oo ka dhaadhicisaan. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan kaga mahad celiyo hay-adda CBD oo shirarkaas maaragtay wacyigelinta degmada ka wada. Waana noo sii soco doonaa insha Allahu bilkariim. Horena deegaanka waxay uga soo qabatay, haddana inay ka qabatay rabtaa insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Faad, ayaa dadweynaha u faahfaahiyey qaabka lagu soo xulayo ama uu ku imaanayo golaha deegaanka Hobyo, isagoo xusay in golaha deegaanku uu ka imaanayo dadka deegaanka.
Midna ogaada, anna ma dhisaya golo deegaan, qoladaana ma dhisi karto, maamulkuna ma dhisi karo. Golaha deegaanka wuxuu ku imaanaya consensus, wax la wada tashi. Waxaa imaanaya guurti dhaqameedka beelaha, waxaa imaanaya siyaasiyiinta, waxaa imaanaya xildhibaan baarlamaan hadduu ahaan lahaa ama federaal ama Galmudug, everywhere ka imaanaya. Goolcadaa la fadhiisana, waa la wada hadlaa, waxbaa la isla garanaa, waxbaa la qorshayna, tiradaa la qaybina, qaabaa loo qaybina, beelaa la fiirina, qof walbaa la fiirina, yani yaa mudanaa la fiirina, see la keliyaa la fiirina, wax badan oo shaqaha dhextaa.
Qaar ka mid a dadweynihii kasoo qayb galay kulanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkan wuu fiican yahay ina bulshada dhan isku keeno oo laga qinsado golaha deegaanka sidii loo dhisi lahaa. Waa arrin fiican, waa ku faraxsanahay.
Midda labaad, su-aashiina la weydiiyey markii aan ka jawaabo oo waxuu ahayd baarlamaanka 21-ka la sameynayo, waxaan ka qabaa fikir ahaan inaan 21-ka wasaaraddu ku salaysay inaan la dhaafsin karin.
Yacni dadku ay isku dareensan yihiin, isku dareemaan in golaha deegaanka oo intaan ka qiimo weyn oo hadda barnaamijkan ku shaqay jirnay ka culus in loo gudbi doono ayaan horta qiyaasayaa. Waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii degmada Hobyo laga daahfuray mashruuca dhismaha golaha deegaanka degmada Hobyo, iyadoo la filayo in dhowaan ay degmada Hobyo yeelato golo deegaan. Cabdixasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Hobyo.